Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 13aad uguna dambeysay ee taxnaha Dabadeed Qofna Ma Hadhin. Xalqadani waxa ay dhammaystir u tahay xalqadii hore. Waxa aynu xalqadii hore maraynay iyada oo dilaagu uu ka sheekeeyey dabeecadihiisa iyo sidoo kale qaabkii uu ku ogaaday dilalka ay geysteen dadkan uu jasiiradda isugu soo ururiyey. Iminka waxa uu inooga sheekayn doonaa qaabkii uu jasiiradda u keenay iyo qaabkii uu mid kasta u dilay, isaga oo waafajinaya qasiidadii 10-ka askari ee yaryar ee daawasho wacan. Waxa uu yidhi isaga oo dilaagu hadalkiisa sii wataa: iminkana waxa aan gudagelayaa faallada dilalkii jasiiradda askarta. Way fududayd in aan Morris u adeegsado inuu ii fududeeyo arrinka gadashada jasiiradda, oo khibrad ayuu u lahaa howlaha noocaas ah. Xogtii aan diiwaan geliyey ee aan ka ururiyey gacan ku-dhiiglayaashaas awgeed, waxa aan mid walba u sameeyey dabin ku habboon. Welina qorshe aan dejiyey muu barriiqan. Martidii oo dhan oo aan anigu ku jiraana 8dii Ogosto ayay soo gaadheen jasiiraddii. Morris laftiisa xisaabta ayaan ku darsaday. Waxa uu ka caban jiray habdhiska dheefshiidkiisa. Isagana intii aanan la dhan ka iman ayaan siiyey kaabsool uu hurdada horteed cuno, waxaana aan u sheegay in dawadani ay aad uurkujirteeda u anfacday. Si halhaleel ahna wuu iiga qaatay. Kamana aan cabsan in uu reebo waraaqo iyo wax la mid a oo arrinkayga fashilinaya oo kamabaan filanaynin. Hannaanka dilka ee jasiiradda si danayn leh ayaanu habeeyey. Waxa aan ogaaday in dembiyada martideedu ay kala waawen yihiin. Ruuxa uu dembigiisu fudud yahayna waxa aan qabay in uu hor dhinto si aanu u arag cabsida iyo anfariirka xaddaafka ah ee qabsan doona kuwa dembiyada culculus galay ee sida dahsoon wax u dilay. Antony Marston iyo Marwa Rogers way hor dhinteen. Wiilku isla qacdiiba wuu allaystay. Gabadhuna hurdadii ayay si nabdoon ugu nafbaxday. Waxa ii caddaatay in Marston uu u dhashay danayn la'aanta anshaxa mas'uuliyadeed ee ayna wada saaran, balse waa tuhun la'aan in Marwa Rogers howlgalka ninkeedu uu saameeyey. Looma baahna inaan sii faahfaahiyo siyaabaha ay u xijaabteen labadaas ruux oo askarta ayaa si dhibyaraan ah u ogaan karta. Potassium cyanide si fudud ayaa loo heli karaa oo guryaha ayaa lagaga ilaaliyaa cayayaanka. Si aayar ahna waxa aan ugu shubay koobkii Marston oo barmarnaa intii la isku buuqsanaa ee codkii samcadda la maqlay la raadcaynayay. Waan u fiirsaday wejiyada martideeda oo dhan. Rugcadaannimada aan u leeyahay garta iyo eedaysanayaasha awgeed madmadow igagama jirin inay dhammaantood yihiin dembiilayaal. Xanuunkii u dambeeyey ee i helay waxa uu dhakhtarku i soo siiyey dawo hurdo oo chloral hydrate ah. Waan xamili karaya xanuunka si aan uga qado dawada oo u ururiyo in badan oo wax dili karaysa. Markii uu Rogers keenay koobkii cabbitaanka ahaa, waxa uu saaray miiska. Kadib inta aan miiska ag maray ayaan ku daray dawadii cabbitaanka. Taasina way fududay maadaama oo aan markaas la kala shakisanayn. General Mac Arthur waxa uu u dhintay si bilaa xanuun ah oo ima uu maqlaynin markii aan gadaasha kaga imi. Ka tegitaanka booskii aan barxadda ka fadhiyeyna aad ayaan uga baaraan degay, wax walibana si guul ah ayay iigu fuleen. Kadib jasiiradda ayaa gun iyo baar la gacan mariyey iyada oo la raacayo odoroskaygii. Waxa baadhitaankaasna laga dheefay inaanay jasiiraddan toddobadeeda cid aan ahayni ku noolayn. Taasina waxa ay abuurtay in si dhaqsi ah loo kala shakiyo. Si qorshahayga ku habboon, waxa aan goordhow u baahan doonaa inaan qof uun gaashaanbuuraysto. Kaalintaasna waxa aan u doortay Dr. Armstrong. Waxa uu ahaa nin la mardabayn karo oo la khaldi karo. Anigana waxa uu igu tixgelin jiray muuqaalkayga iyo sumcaddayda oo kumabay soo dhicin in nin sideedan ahi uu noqon karo dilaa. Waxa uu aad farta ugu godayay oo uu ka shakisanaa Lombard. Aniguna waxa aan u muujiyey inaan tuhunkiisa la qabo. Kadib waxa aan u guud maray inaan hayo qorshe aan ku dagi karno dilaaga oo ku qaban karno. Inkasta oo qolalka oo dhan la baadhay, haddana dadka laftooda lama baadhin, balse baadhistaasi intaa dabadeed lagama maarmaan ayay noqotay. Waxa aan dilay Rogers aalasaydii 10kii Ogosto. Waxa uu jarjarayay xaabadii uu dhamacda ku oogi lahaa. Markii aan u soo gaatamayeyna ima uu maqlaynin. Furaha qolka cuntadana waxaan ka helay jeebkiisa oo isaga laftiisa ayaa xidhay habeennimadkii. Intii lagu buuqsanaa dhimashada Rogers, waxa aan u dhacay qolka Lombard oo baaskooladii ayaan soo dafay. Waanan ogaa inuu soo qaadan doono baaskooladda, waayo waxa aan ku idhi Morris, marka aad la kulanto Lombard u sheeg inuu soo qaato baaskooladiisa. Markii la quraacanayay ayaan kabadii u dambaysay kalooroolkii ugu daray Emily Brinty shaaha, aniga oo mar kale u buuxinaya koobka. Waxaana aanu kaga tagnay qolka cuntada. In yar kadibna waan u soo dhacay iyada oo miiri doorsan, waanay fududayd inaan ku mudo irbad siyaaneeda oo xoog leh. Balse arrinka shinnida yuusaysaa waxa uu ahaa arrin carruurnimo oo anigu aan iska sameeyey. Hase ahaatee xoogaa way iga farxisay, waxaana aan jeclaystay inaan ku ladho hannaankii qasiidadeeda. Intaa kadib waxaa si toos ah u dhacay wixii aan filanayey. Runtiina aniga ayaaba sidaas soo jeediyey.
Dhammaantayo si tafatiran ayaannu isu baadhnay, aniga oo ku qariyey baaskooladii meel ku habboon. Wax siyaanad iyo kaloroor ahina iguma ay hadhsaneen markaas. Bartaas ayaan Armstrongna ugu soo bandhigay in aannu shaxdayadii ku fulino. Waxaannu isku afgaranay inaan iska dhigo meydka kan ku xiga, waxaana aan u sheegay inay taasi wereerin doonto dilaaga. Sidii ay doontaba ha ahaatee, marka aan iska dhigo meyd, waan awoodayaa inaan guriga si dhuumaalaysi ah u basaaso oo ogaado dilaagan dahsoon. Fikraddaas wuu la dhacay Doctor Armstrong. Waxaannu shaxdaana fulinay isla fiidkiiba. Waxaan soo qaatay bandhays cas si aan dhafoorka isaga saaro, kadibna daahyadii cascasaa iyo cudbi. Fulintiina way isku duba dhacday. Iftiinka shamacu wuu ruxmayey oo si caadi ah wax uma ifinaynin. Ruuxa keliya ee inta uu ii soo dhowaado ibaadhayaana waxa uu ahaa Armstrong oo ah dhakhtarka qura ee kooxda ku jira. Sidii loo baahnaa ayay shaxdeydii u shaqaysay. Vera Claythorne ayaa qaylo ooda ka qaaday markii ay dareentay cawsbadeedkii aan hore ugu sii diyaariyey. Kulligood waxa ay u soo yaaceen dhankii qolkeeda dabaqa sare. Markaas ayaan aniguna iska dhigay meyd la dilay. Waa saamayntii aan u guclaynayay, cagaha ayaa barfay markii ay i dheehdeen. Armstrongna kaalintiisii xirfadda aqooneed ahayd ayuu ku soo baxay. Waxa ay ii qaadeen qolkaygii dabaqa sare oo sariirteedii ayay i dul wareen. Qofna iimuu murugoonin aniga oo dhammaantood iyaga ayaa si argagax iyo cabsi leh u kala shakisanaa. Waxa aanu ku ballannay Armstrong inuu 2:15 iigu yimaado guriga kaabigiisa. Waxa aanu tagnay guriga in yar gadaashiisa oo ah qarka hoobadka dhadhaabka ah. Waxaana aan u tibaaxay in aanu halkan ka arki karno haddii uu ruux dhankayga soo aado iyadoo aanu isaguna arkaynin, waayo qolaalka hurdadu dhanka kale ayay u jeedeen. Tuhunkii weli kamuu bixin, balse waxa ay ahayd inuu baraarugsanaado Doctor Armstrong haddii uu xasuusan yahay beydkii qasiidada oo ahaa: afar askari oo yaryar ayaa aaday badda, mid ayuu kalluun casiliqay, dabadeed saddex ayaa hadhay. Balse dabinkii aan u dhigay ayuu ku dhacay oo halkaas ayuu xisaabta aakhiro kaga biiray. Arrinkiisu si fudud ayuu ku dhammaaday. Waxa aan kor uun u idhi erayo la yaab muujinaya, waxaana aan ku foorsaday dhadhaabada dushooda aniga oo u tilmaamaya in uu eego xagga hoose oo ku leh miyaanay halkaasi hog afkii ahayn. Markii uu ku foorsaday si uu u eegana, hore ayaan si xoog leh ugu tuuray. Kadib isu dheelitirankiisii ayaa lumay oo mawjadihii isdhirbaaxayay ayaa dhuftay. Markaasaan guriga ku soo laabtay aniguna. Waa shaki la'aan in waxa uu Baloor maqlayay ay ahayd jaqafta jaantayda. Daqiiqada kadib markii aan ku soo laabtay qolka Armstrong, waxa aan sameeyey xoogaa yar oo jabaq ah si uu ruux ii maqlo. Markii aan dabaqa hoose marayeyna, waxa aan maqlay iridda la furayo, waana hubaal in reer aakhireedkii ay arkeen uu ahaa aniga markii aan ilinka ka sii baxayey. Ilaa 2 daqiiqo ayaa ka soo wareegay intii aanay isoo raadgurin. Aniguna waxa aan ka soo wareegay guriga raartiisa oo waxa aan ka soo dusay daaqadda qolka cuntada oo aan sii furtay. Kadib inta aan daaqaddii xidhay ayaan jebiyey looxii muraayadda ku lingixnaa. Kolkaasna kor ayaan aaday oo sariirtaydii ayaan ku jiifsaday. Waxa aan suuraystay inay guriga mar kale baadhayaan, balse maan u malaynaynin inay aad ugu fiirsanayaan meydadka. Xataa ma aanan filanaynin in go'a sariirta ay soo dhufanayaan oo ay ka ilbuuxsanayaan in aanu Armstrong iska dhigin meyd oo ay ku qancayaan, balse sidaas ayay sameeyeen. Waxaan idinka hilmaamay in aan Lombard baaskooladiisii ugu celiyey qolkiisa. Laga yaabaa inuu midkiin isweydiinayo halkii ayaan ku qariyey markii la isbaadhayey. Khasnadda cuntada waxaa ku jiray qasaacado badan oo moorsan, si tartiib ahna loo raseeyey. Inta aan furay mid ku jirta safka ugu dambeeya oo aan ku riday baaskooladii ayaan sidii moorku ugu yaalay ugu dhejiyey. Si sax ah ayaan u fakeray markii aan odorsay inaanu qofna is odhanaynin fur oo ka gungaadh darsin qasaacado cunto ku moorsan tahay oo dusha sare uga eeg inaan weligood la taaban, weliba kuwooda ugu sarreeyana ay laxaamadaysan yihiin. Daahyada cascasna waxa aan ku hoos laray kuraasta fadhiga midkood maradiisii ku gadaanayd. Cudbigana waxa aan god uga sameeyey qaybtii tiirsiga ee kursiga. Waxa ay wax waliba u dhaceen sidii aan filanayey. Waa saddex ruux oo kala cabsanaya, mid kastaana uu aad uga cabsanayo in xilli kastaba ay wax uun dhici karaan, weliba midkoodna uu hubaysan yahay. Waxa aan ka daawanayay daaqadaha guriga. Markii uu Baloor keligii aqalka soo aadayna, waxa aan meel ku habboon ku diyaariyey rukhaamcadkii weynaa. Baloorna sidaas ayuu kugu daayey. Daaqadayda ayaan ka dheehday Vera Claythorne oo Lombard xabadaynaysa. Waxay ahayd gabadh dhiiran oo tab iyo xeelad leh. Weligayba waxa aan u malayn jiray inay isaga u dhiganto ama baradheer tahay. Isla markii ay sidaas dhacdayba, waxa aan qolkeeda ugu diyaariyey habdhiskii daldalaadda. Waxa uu ahaa tijaabo nafsadeed oo xiise leh. Talow dembiga cusleeyey damiirkeeda iyo xaaladdan isku buuqa ah ee uu ku abuuray ninka ay hadda soo qurgaysay iyo weliba jawigan madiidada ahi ma gelinsiinayaan inay isdeldesho ayaan isweydiiyey. Waxa aan dareemay inay sidaasi dhici karto, waana aan ku saxnaa. Vera Claythorne hortayda ayay isku deldeshay aniga oo ugu gabbanaya hooska kabarhka dherkeeda. Iminkana aan isdul taago gunaanadka. Waan soo baxay oo inta aan kursigii qaaday ayaan gidaarka dhinaciisa ku celiyey. Kadib waxa aan raad goobay baaskooladii, waxaana aan ka helay sallaanka dhammaadkiisa sare oo ay kaga mudhuxsatay Vera.
Waxaana aan ku dadaalay in faraheeda laga helo. Hadda waan ka dhammaanayaa qoraalkan, waana aan duuduubayaa oo waxa aan ku ridayaa quraarad aan si adag u xidhay, dabadeed badda ayaan ku tuurayaa. Balse waayo? Haa, waa su'aal isweydiin mudan. Waayo? Waxa aan ku riyoon jiray inaan fuliyo dembi dil daahsoon oo aan ruuxna xallin karin, balse hadda ayaan ogaaday inaanu jirin hoobal ku filan fanka keligii ee uu ku abuuran yahay xiise dabiici ah oo ah in fankiisa bulshada uu u soo bandhigo. Xiisahaasina waa mid aan la iska caabin karin. Danta aan ka leeyahay farriintan aan qorayaana waxa ay tahay in ay dadku ogaadaan maskax badnidayda. Waxa aan u qaatay in dhacdadaas jasiiradda askarta aanay cidina xallin karaynin. Dabcan askartu aad ay u maskax badan yihiin inta aan ogahay, waayo ugu dambaynta waxa ay helayaan ugu yaraan laba cadeymood. Ta koowaad waxa ay tahay, askartu waxa ay ogaanayaan in Edward Seaton uu ahaa dembiile dhaba, iyaga oo halkaas ka soo dhirdhirinayana waxa ay dhaadayaan in mid ka mid ah 10kan ruux aanu dembiile ahayn. Halkaas waxaa laga dhadhansanayaa, inkastoo ay isburinayaan, in ay caqligal tahay in ruuxaasi yahay dilaaga. Caddaynta labaadi waxa ay ku liqaansan tahay beydka toddobaad ee qasiidada. Gerida Armstrong waxaa la xidhiidha kalluunkii casaa ama dabinkii uu kalluunkaasi liqay, ama laga yaabaa inuu yahayba dabinkii uu Armstrong ku dagmay. Haddii aynu dhanka kale ka istaagno sheekada, qaybtaasi waxa ay si badheedh ah u qeexaysaa xeeladda la adeegsaday iyo inuu Armstrong ku dagmay xeeladdaas oo uu sidaa ku aakhiraystay. Qodobkaasi waxa uu si toos ah u hagaajinayaa bilowga baadhitaanka, waayo xilligaa keli ah waxaa joogay afar qof. Afartaasna aniga ayaa la iga soo qaadayaa ruuxa keliya ee awooda inuu kalsooni ku abuuro oo dejiyo. Wax badan oo aan ka sii hadla ma jiraan. Kadib marka aan badda ku laliyo quraaradda oo ay ku jirto warqaddu, waxa aan toos u aadayaa qolkayga, waxaana aan jiifsanayaa sariirtayda. Muraayadaha aan sito waxaa ku xidhan wax xadhig la moodo oo dhuuban, midabkiisuna madow yahay, balse runtii waa xadhig adag oo rabadh ah. Miisaanka jidhkayga waxa aan ku jiifinayaa muraayadaha. Xadhiggaas rabarka ahna waxa aan ku duubayaa handaraabka albaabka, waxaana aan si dhibisan ugu marayaa keebka baaskooladda. Waxa aan filayaa in waxa dhacaya ay sidan yihiin. Waxa aan gacantayda ku duubayaa tuwaal oo keebka ayaan qabanayaa. Markaa gacantaydu waxa ay ku dhacaysaa dhinacayga, xabadduna waxa ay jiidhaysaa madaxayga. Xadhigga rabarka ahina baaskooladda ayuu u dhufanayaa dhanka albaabka. Kolkaa ayay ku dhacaysaa albaabka oo inta ay xadhigga ka mudhuxsato ayay dhulka soo taabanaysaa. Kadib xadhiggu waxa uu isku lalaadinayaa muraayadda aan ku jiifo, oo qofna ma danaynayo umana malanayo sidoo kale in tuwaalka dhulka yaalla la isweydiin doono. Waxaa la ii heli doonaa aniga oo si wanaagsan u jiifa, rasaastuna ay dhafoorkayga dhambashay. Sida ku xusan xusuus qorrada saaxiibadada dhibanayaasha ah, marka la baadho meydkayga, si kasta oo looga baaraan dego, suuragal ma aha in la cayimo xilligii aan dhintay. Marka ay baddu degto, waxaa qooriga badda ka imanaya laashash iyo rag. Waxa ayna heli doonaan 10 meyd ah iyo kiis aan xal lahayn oo ka dhacay jasiiradda askarta. Ku saxeexan Lawrence Wargrave. Halkaas ayay inagu soo gabagaboobay taxanihii Dabadeed Qofna Ma Hadhin. Inta aynu taxanahan taxano la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.